Waxaan rabnaa maanta inaan u dabaaldegno qayb ka mida farxadaheenna, inaan xafladdana ay sabab u tahay walaalkeen Cabdirasaaq Khaliif oo halgamayaashii ka mid ahaa oo maaragtay qayb libaax laga qaatay kacdoonkii ka dhacay maaragtay Laascaanood, kacdoonku Sool ka dhacay, qayb libaax laga qaatay, hantidiisii ku bixiyey, ee maaragtay u bareeray siyaasad ahaan qayb libaax laga qaatay. Ugu dambeyntiina uu shalayto uu daraato uu iska casilay jagadii awal bay ahayd inuu ku matalo Sool. Soolna aad ogtihiin wixii ka dhacay. Uu maaragtay ugu dambeynne uu dadkiisii uu awalba runtii uu shaqo qabanayan ognahay xaaladii siday ahayd, uu shaqaynayay ilaa bilowgii kacdoonka, uu si maaragtay official ugu dhawaaqay inuu isaga tegay jagadaas, inkastoo mar hore uu ka tegayba. Taas ayaan maanta marnaa inaa xafladdan ay daaran tahay, aan ugu mahadinayno walaalkeen shaqada uu soo qabtay, waajibka uu gutay, xilka uu iska saaray dadkiisii, shacabkiisii, dhaqaalihii uu bixiyey, qaybtii siyaasadda haldoorka ka ahaa ee qayb weyn uu ka qaatay baanu halkaa u joognaa. Waa u ducaynaynaa, waa u mahadinaynaa waajibkiisii inuu gartay oo uu ka soo baxdayna wuu ku mahadsan yahay.
Ma la soo dhawaynayaa? Haddaba ha la aamuso. Waxa weeye Cabdirasaaq wuxuu inaga mudan yahay karaamo iyo sharaf. 6 bilood baynu dagaalka ku jirnay. Cabdirasaaq anigu haddeer ma baran. 2010-kii bishii 10aad baan Hargeysa ugu tagnay annagoo tiin gabdhaaho 7 ah. Abaal baan u hayaa gaara. Waxa weeye Cabdirasaaq ninka la yidhaahdaa ma aha nin ciyaar ciyaara, ma aha nin la heli karo, ma aha nin inagu fudud. Maanta waad ogtihiin cabaadka iyo wa'da ka yeedhay qoladaa aan qaraabada neerheerabtigay. Waxa weeye gabdhayahow, Cabdirasaaq Khaliif waa haliyey, waa ninka aad og tihiin isagoo haya maskabkii ugu sarreeyey Somaliland inuu inoo fadhiistay dhagaxa iyo maxay ahayd xabadda iyo marfaca inala hadhsaday. Kuwii ka maskabka liitay ee xilalka hoose hayay way ka tagi waayeen. Cabdirasaaq ina Khaliifow khabiirsanaa, calaqa kii diiday cadowga kii jabiyadow adaan kuu wada ciyaaray.
Gabdho ah oo reer SSC ah oo caawa halkan isugu yimi si aynu u muujinno taageerada walaalkeen hoggaamiyaheenna Cabdirasaaq Khaliif. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa tallaabada geesinimada leh ee uu qaaday, isagoo Hargeysa ku haysta masam iyo magac, inuu dadkiisa la dareen noqday ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Waxaa samayn karaa nin qadiyad leh, nin dareen leh, nin dadkiisa jecel, nin dalkiisa u maqan ayuunbaas qaadan kara go'aanka noocaas oo kale ah. Laakiin nin Hargeysa u joogay inuu dee dantiisa gaarkaa ku qabsado ma uu gaadheen go'aanka saas oo kale ah oo u soo jiidi kara colaad, u soo jiidi kara dacaayad, u soo jiidi kara wax kasta oo qof laga sheego la xumaynayo. Innaga haddaynu nahay reer SSC, Hargeysa waxaa inoo yaallay xumaan. Xumaantii iyagaa ka markhaati kacay, iyagaa madaafiic inoo soo qaatay, iyagoo aan inoo aabba yeelin.
Markii aan arkay halyeeygii weynaa ee Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo halkan ku dheggan. Halyeeygani ma aha nin ciyaara. Waxaa la yidhi dhagadhaga ma guuraan, dhagageella ma guuraan, oo nina dhaladkiisa kama tago. Ninkan waxaa la yidhi Cabdirisaaq Khaliif Axmed, ninkii garanaya garanaya, nin calaqa qaatana maaha, nin ku warwareega. Naamiyuunaan hadalkaydi maqlayn?
Waa la maqlayaa. Ha afuufin, wada ha afuufin hadal.
Hadalkayga midha maqli maysaa? Ninkani ma aha nin adeerayaal, nin calaq qaata, ku warwareega, meel xun iyo meel dayacan istaaga, ma garata? In adeer waxaan leeyahay awow Cabdirisaaq Khaliif, soo dhowow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo awow kuu hambalyaynaya.
Waan bogaadinaya. Waxaan filayaa inay dumarku lafdhabar u yihiin halganka. Waxa dhimanaya waa rag, laakiin waxa kharashka keenaya, wakhtiga bixinaya, dadaalaya, juhdiga gelinaya waa dumar. Marka dumarka Harti, dumarka Dhulbahante, dhammaan haweenweynaha SSC waan bogaadinaya, waana salaamaya meel kastay joogaan.
Cabdirasaaq Khaliif waan bogaadinayaa, waanan u hambalyaynayaa. Waxaan u malaynayaa Khaliiful ardigu meeshuu inoo istaagay nin Dhulbahanta ama Hartiyo inoo istaagi lahaa ma jirto. Xilkuu qabtayna nin qabtay oo Dhulbahanto kama dhalan oo Somaliland ka qabtay. Waxaynu ka samri la'aanahay ama nimankeennii hore ka teglaayiin waa taliye weliba beeleed iyo meelo hoose, laakiin Khaliif wuxuu inoo ka tegay waa madaxweyne.
Waxaynu odhan karnaa halganka meesha hadda uu joogo ninkii soo gaadhsiiya waa Cabdirasaaq Khaliif, waayo beesha caalamka cidda ay la xidhiidhaysay ee kala hadlaysay arrinta gobolladaas kala hadlaysay SSC Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Isagaa meeshay maraysa taaka taaka ula socodsiinayey, isagaa mandatekiisa inoogu shaqaynayey. Waxaynu odhan karnaa ninkaasi maanta waa wuxuu dhabarka ka jebiyey niman badan iyo dad badanoo islahaa waxbaad noqonaysaan ama heer baad gaadhaysaan ayuu dhabarka ka jebiyey. Waxaynu halkan isugu nimid oo aynu halkan intaasoo qof wakhtigooda u soo lumiyeen oo intaasoo dumara ay u yimaadeen waa taageeridda iyo hambalyeynta iyo dhabarka suu nimankaa uga jebiyey inaynu ku taageerno. Walaalayaal, Cabdirasaaq Xasan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa halyeyga maanta deegaanada SSC, qof walbana wuu og yahay, wuxuuna mudan yahay meesha u sarreysa in la geeyo. Isimada waxaan ka codsanaynaa ninkaas wuxuu leeyahay tixgelin gaara in la siiyo, waayo wuu mudan yahay.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo inoo muujiyey ficil aad iyo aad u fiican aynu ka filaynay weliba. Runtii anigu ilaa xalay ma seexan farxad. Mararka qaarkood anoo iska qoslayaan ba iska arkaya farxad darteed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa farxaddaa uu inaga farxiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala mid le ka farxiyo, Ilaahayna khayr siiyo. Taas waa taa. Waxaan kale oo aan rabaa horta inaan tacsiyadeeyo dhammaan intii ku dhimatay reer Laascaanood, dagaalkii ka socday Laascaanood, iyo weli walaalaheenii Hiil Harti ee inoo soo hiiliyey. Wiilal badan baan rabay inaan magacaabo, laakiin ma rabo inaan magacaabo, waayo waan ka yara gaabsaday. Waxaa fadhiya walaalahood, waxaan ka baqay inay ka qiiroodaan maadaama aan rabo inaan magacaabo markii hore, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannaa ka waraabiyo. Taasi waa taa. Horta reer Khaatumo caawa madaxweyneynu haysanaa, cidna ka baryi mayno, cidna wadaba fadhiisan mayno. Madaxweynaha Khaatumo waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
SSC Khaatumo meel kastaad joogtaanba, halkan waxaa i soo taagay shucuur aad iyo aad ba shucuurteedu kacsan tahay. Halkan waxaan u mahad celinayaa adeerkay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaan leeyahay adeer, guul iyo gobonnimo baan ku leeyahay.
Waxaan leenahay Cabdirasaaqow soo dhowow, madaxweyne soo dhowow, ninkaannu sugaynow soo dhowow. Reer Khaatumo madaxaad u saaran tahay dhammaantood. Caawa xalfadda Garoowe ilaa xilligaa waxaannu kuu taagnay waa adiga, ilaa shalay waa kuu taagnayn. Farxaddaada lama soo koobi karo. Meesha rag ka seexan waayey, annagu farxad baanu la seexan waynay, dadna cadhay la seexan waayeen. Waxaan ku leeyahay Burco, Hargeysa, Berbere waxaa ka qaaliyoobay xalay kiniinka hurdada. Waxa weeye annagana alxamdulilaah damashaad bay noo ahayd iyo dabaaldeg. Waxaan leeyahay Cabdirasaaqow, waxaan ku leeyahay adaa sababay maanta in khalkhal ku dhaco Muuse iyo dirkiisii. Waxaan ku leenahay Cabdirasaaqow, Allaha ku xafido.
Gunti kabiirka iyo gardaradii esena wiilal gadoodsan baageeda kala duso, gaadiidkiiyo hubkoodiina gacahan ku dhigay. Gurya samo Lascaano dibkaad gaadhsiiseen, maxaa noogeeya iyo goblanbaaha ku ciig Hargeysana wallaha nabad lagu hogamay. Guud ahaan tolkiyo garajaahamaciyo gobta dhifayf waxaan gaaru oraanay, galladiyo ducaan gudka idiin sul go'i waaye cadowga iska garabsado, go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma, go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma. Gurmadkii Jabuuti iyo Geela horar gulufkiiyo dagaalkii ay soo gale, guuldariyo maxay geeri kalaha kulmeen. Guud ahaan tolkiyo garad jaamaciyo gobta dhifayf waxaan gaaru orahanaya, galladiyo ducaan gudka idiin sur go'i waaye cadowga iska garabsado, go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma, go'aan midaysan yeesho isqabsada gacmaha.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Xafladan sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha mudan, hablaha soo abaabulay oo ay Saynab ugu horeyso iyo wixii la halmaala, aad iyo aad bay hablaha SSC u salaaman yihiin. Dhammaan inta madasha timi iyo inta maqanba aad baan u salaamayaa. Salaantaa kabacdi waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo aad iyo aad noogu dheer, xigmad fara badanna noo leh, garab istaag iyo gaashaan iyo qadarin iyo qiimaba aanu halkan aad iyo aad noogu halgamay, iskaayana garab taagay, dareenkiisana noo muujiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, isagana waan u mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay guulaysaan ku leeyahay, guul iyo gobonnimaan ku leeyahay. Intaa iyo inka badanba waa lagaa rabaa. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Waan ku salaamaya Cabdirasaaqow, aad iyo aad baadna u sharaf badan tahay. Haddaan hal kale ka dhaho hablaha SSC, waxaa weeye halganku waa waxaa weeye halganku waynoo socdaa, cadow bayna dul fadhiya. Waxaa weeye raggeena inaynu isgarab taagno waajib baynu u leenahay, waa shukri calaa waajib. Tii maxay tay haddii baqadarkeeda leeyahay ay dhaqaalo iyo adduun, waxaa weeye waa inaynan ka hagran, waa inaynu u hurnaa dhiiggeenna qubanaya. Waxaa weeye waxaa laynu ku haystaa yacniga waxaa weeye xaqdarro. Wixii aynu qabannay iyo wixii aynu ku halgannaba shahiid baynu ugu halgannay. Waa inaynu raggeena isdhinac taagnaa, waa inaynu raggeena isgarab taagnaa.
Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay soo dhowow oo soo dhowow oo soo dhowow. Intii camal qof bilaadan la soo dhoweeyey, soo dhowow. Cabdirasaaq Khaliif waa siyaasiyiinta aan ugu jecelahay Harti buu ka mid yahay. Siyaasiyiinta wuxuu ka mid yahay Khaalid baa markuu joogay gaalka ahaana gaalnimada wax ku ahaa, markuu islaamka ahaana islaamnimada wax ku ahaa. Marka ina Khaliif markuu Somaliland joogay reerkiisa in wax la yeelo wuu ka hadli jiray, laakiinse odhahdii lagama qaadan. Ma garanaysaa? Maanta oo uu joogo reerkiisa la dareen noqdayna camal waxbuu ina tarayaa horta aamina.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa soo dhowaynaynaa, awalna wuu dhowaa, waa soo dhowaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Awalna wuu dhowaa, inagama fogayn. Ahmiyadduu lahaa kursiga waa ka gaadhay, waa u banneeyey Somaliland, wuu jabiyey, qalbigaa qac yidhi. Inana waa ku taageeraynaa, inana waa ku taageeraynaa.
Innagu maanta waxaynu ku jiraa xilli dagaal, xilli hawleed, xilli gurmad, xilli maxay ahayto cadow ina dul fadhiyey ay hawshiisi weli ina dul taallo. Marka maadaama aynu hambalyo isugu nimi una hambalyaynano halyeyga maxay tahay reer SSC wixii yaraaya uu hayay Somaliland halkaa u dhigay. Marka Somaliland waxaynu leenahay cadow inagu soo duulay buu ahaa, Ilaahay baa inooga soo furfuray, Ilaahay baa inooga soo furdaamiyey. Inta la jirtana waxaynu leenahay Ilaahu nooga soo furfur, habaari mayno, fogeyn mayno, Allaha inooga soo furfuray inta la jirtana. Isagana waxaynu leenahay guul, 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 gacmo sare, tolkaa la midow, tolkaa dhinaca ka raac. Hambalyaanu ku leenahay, khayr Allaha ku siiyo, waa kuu ducaynaynaa Cabdirasaaqow.
Geesigeena, halyeygeena, qalaskeena ugu weyn qalasyada gobolka reer SSC Khaatumo State of Somalia, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar. Halyeygeena waxa weeyaan Ilaahay wuxuu inooga soo saaray mawjadihii cadowgu u maleegeen. Waxaan odhan karaa cadowba u maleegay jagada ayada ah ee lamasitaanka ah ee uskaga ah ee waxaan ku yidhi Ilaahay inooga soo saaray. Waa xamdi Ilaahay ee madhalayska ah ee lagu raadinayay 32da sano beenta iyo iska dabameeraysiga. Waxa weeyaan Ilaahay baa kaa soo saaray.
Qashiimiinta dhexdoodii waan ku hambalyaynaynaa.
Garbay ii noqotay inan awagaardiya gambada xoorayay garba sarta geed sudhaa, waxaa geeraarka iyo gooxaygu wacan tolka iyo midoobayo miganoo midhqudha.